أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran oo anigoo ah Maama Malyuun oo jooga magaalada Galaadi, oo ah magaalada aan ku dhashay. Gurigan meesha u jeedaan asagoo cariish ah. Cariish waxaa la dhahaa guryaha saa u eg baa la dhahaa cariish. Guryaha saa u eg oo geedaha ah baa la dhahaa cariish. Hadda afkiisa dhagax baa laga dhigay. Gurigan waa guriga aan ku dhashay. Maama Malyuun, where she come from? She come from here. She born here. I born here. Halkaanaan ku dhasho, halkaanaan ku dhasho. Maama Malyuun halkaanay ku dhalatay. Gurigan ayaan ku dhasho. Gurigaani waa guriga aan ku dhashay. Hortiisa iyo gadaashiisaba waa idin tusayaa. Magaalada aan joogo waa magaalada Galaadi ee aan anigoo caruur ah ka tegey. Waa magaalada Galaadi ee anigoo caruur aan ka tegey. Waa guriga aan ku dhashay, magaalada aan ku dhashay waa tana, magaalada Galaadi. Magaalada Galaadi guriga musqushiisi waagii saanay ahaan jirtay. Halkan dayd buu ahaa, waa dayd buu ahaa xiran. Halkaana balbalo weyn bay ahaan jirtay. Ramaali baa la dhahaa geedkaas ku dhisan balbalada. Balbalada geedka ku dhisan waxaa la dhahaa ramaali. Waa meelaan la deganayn oon la dhisanin weeyaan. Hadda saanu ahaan jiray, gadaal saanu ka ahaa, guryo caadi oo ahaa halkan oo carshaan ah. Cariish waxaa laga dhisaa geedkaana laga dhisaa. Geedkan ramaali baa la dhahaa, kuwaana tiirar baa la dhahaa, kuwaana laga dhisaa, waa la dhoobeeyaa. Guri waxaa laga dhisaa carshaanta oo kala mataqaanaa, guryaha carshaanta la dhahaa laga dhisaa. Ilaa iyo wuxuu la ekaa dhulkiisu intaasuu joogay. Guriga aan ku dhashay sariirihii waagii lagu seexan jiray oo la goglan jiray weli waa yaalaan sariirihii. Meesha waa qashin qub. Bismillahi raxmaan raxiim. Dad baa xataa calooley kusoo tuuraaya iyo waxay qasheen. Sariirihii kuwaasa, sariirihii kuwaasa. Meesha aan ku dhashay waa tana. Wax dayactirtay ma lahan oo ka shaqaystay. Haa, dad baa xoolahan kala qaadqaatay, ma fahanteen? Marka meesha aan ku dhashay baan muhiimaddu tahay inaan idin tuso, anigana aan aad idin baro meesha aan ka imid. Maama Malyuun kama imaanin waddan weyn, magaaladaasay ku dhalatay. Hadda dhagaxyaa laga dhisaa. Weligeedna way lahaan jirtay guryo dhagax ah, laakiin gurigaan ku dhashay baa muhiimaddu tahay. Gurigaan ku dhashay waa gurigaas. Gurigaas nagu xiga waxaa iskale ilmo Cabditumey. Guriga xagga naga xiga waxaa iskale ilmo Cabditumey Galaadi. Guriga aan ku dhashay waa gurigaas. Gurigaas aan ku dhashay, magaalada Galaadi ku dhex yaala, gobolka Wardheer. Maama Malyuun waa idiin sheegaa mar walba meesha aan ka imid. Qof ka gabanaysa ama ka baqaysa ama aadi karina ma ihi. Alxamdulilah, waan tegi karaa, waana aadi karaa, waana imid, waana ku nabad qabaa. Guriga aan ku dhashay waa gurigan, waa gurigan magaalada Galaadi buu ku dhex yaallaa. Magaalada Galaadi waa magaalo dhagax badan, dhagaxaasaa wax lagu dhisaa. Gurigii hooyaday, Allah u naxariistee, dukaanka ay ku lahaan jirtay wuxuu ku yaallaa halkan. Sarahan waxaa iska leh reer Macalintima Dheere. Reer Macalintima Dheere waa walaalahayga hooyaday dhashay, aabbahood baa iska lahaa. Halkaasay hooyaday ku lahaan jirtay dukaan. Dukaanka hooyaday lahayd markaan yaraa ee aan dugsiga dhigan jiray waa kuwaan. Weliba labada dukaan, kan makhaayad buu ahaa, kaas hadda guriga ay ka dhigteen kaasaa dukaan ahaa. Okay, magaaladan waa magaalo aniga igula taariikh. Markaan imidna aan u kala garanayo, luuqluuq u kala garanayo. Magaalada Galaadi saasay u eg tahay. Meeshaan dhinacan waa laga guuray, dhinac kalaa loo guuray oo xagga ah bay magaalada u badatay. Stillna halkan waa la degan yahay. Meeshaan waa meesha aan ku dhashay. Qof aan uga gabanayo iyo qof iga leh iyo qof aan uga baqaayo midna ma jiraan. Waxaa idin barayaa taariikhda runta ah oo ay leedahay Maama Malyuun. Maama Malyuun gurigaanay ku dhalatay. Guriga ay ku dhalatay waa magaaladan. Gurigaana idin tusayaa. Dhagaxaan hadda saa u dumay waan si fiican idiin tusayaa. Dhagaxaan kiru ahaa, waxaa lahaan jirtay.
Ninka iska lahaa magaciisa ma aqaan, laakiin hooyaday, janniya raxma Allah siiye, ayaa waxay u ahaan jirtay dukaan. Dukaan bay u ahaan jirtay. Halkaana waxay u ahayd balbalo. Bahal balbalo waxaa la dhahaa bahal oo hagoog leh oo jiko oo kale ah oo geedo laga dhisay, maadaama magaaladu kulushahay. Halkaani hooyaday, Allaha u naxariistee, waxay noogu karin jirtay shaaha. Magaaladan dukaan baa halkaas noo ahaa markaan yaraa. Dukaankayagii aan markaan yaraa dugsiga dhiganayay, hooyaday kow dukaankaanay deganayd, labana dukaan xaggaabay deganayd, saddexna dukaankaasay deganayd. Intaan ku caqlistay anigu aan waddanka kaga tegay anoo yar, kaasuu ahaa. Magaalada Galaadi waa magaalada aan mar walbaba dhaho waxay igu reebtay nabarba igu reebtay. Meeshaan guryahan waxaa iska lahaa maamo la dhaho Xaaji Istaahil, hadda Qalloocan joogto, waa yeel ah baa iska lahayd. Guryo qurux badan oo carshaanta guryaha la dhaho, cariishka guriga la dhaho baan idin barayaa. Guryaha la dhaho cariishka waa guryo lagu dhisay ramaali iyo ciid lagu dhisay, waa la dhoobeeyaa. Marbay waxay ahaayeen guryaha ugu quruxda badan magaalada. Guryaha dadku qaarna dhagax bay dhistaan, qaarna waxay dhistaan ramaali bay dhistaan. Markaa guryahaasaa la dhahaa carshaanta. Guryahan Xaaji Istaahil baa iska lahayd. Halkan waxaa deganaan jirtay maamo la oran jiray Faadumo Gamaadiid oo Gabooye u dhalatay, dhibaan ahayd, baa halkaan deganayd. Dugsigii magaalada Galaadi oo aan mar walbaba goor walbaba idiin sheego wuxuu ku yaalay halkaasuu ku yaalay, meeshaasuu ku yaalay dugsigii Galaadiyeed ee aan wax ka sheegto. Dugsigii aan dhaho waa la igu soo kufsaday halkaasuu ku yaalay. Halkan waxaa deganaa aan hadda taaganahay macallinkii la oran jiray Macallin Cagoolo. Gurigiisii aan sheegayay mar walba idiin sheego waa kana. Anoo keligay ah baan ka soo kacay gurigayagii saakayto. Waxaan uga soo kacay inaan idin tuso meesha aniga dhibaatada iga soo gaartay. Nobody ogama baqayo. Magaaladan waa meesha aan ku dhashay, sharci baa ka jira. Etoobiya waa nabad, DDSI waa nabad, qofna laguma xadgudbo, qofna anugu kuma xadgudbayo. Laakiin waxaan idin barayaa dadka baraha bulshada inta iga arkay waxba iga aqoonin oo nac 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 ku haya. Gurigan halkan waxaa ka dhisnaa gurigii uu deganaa Macalin Cagoole, dhulkaasuu ka dhisnaa. Wuu tegey. Maadaama uu tegey, uu dhintay, halkan waa meeshuu igu farxumayn jiray. Dugsigii halkaasuu ku yaalay. Geedkii weynaa oo dugsiga wadadan dheer halkaa laga falay baa martay, mujeedaan, halkaasay marta. Magaaladan masaajidka aan idiin sheegi jiray wakaasaa asagoo shub ah la dhisayo. I'm not done yet. I'm not done yet. Magaalada Galaadi taariikhda iga soo gaartay waa taariikh sad ah. It's not fun. But Soomaalida waxay rabtaa inay waxay doonaan ayagu yeelaan. No, ma soconayso. Meeshaan waa meeshii uu ku yaalay dugsigii laygu farxumeeyey. I hope inaan carruur badan lagu farxumaynin. Ninkaas Ilaahay baa nooga aaray because magaaladaana lagu dilay. Wuu dhintay isaga iyo dad badanna wuu galaaftay. So waxaa idin barayaa runta. Aniga I'm fine, I'm okay because I feel well, because wakaasaa maanta I'm so proud inaan taagnahay Galaadi dhexdeeda, inaan idiin duubayo meeshay dhibaatadu ka dhacday. Waa geedka waa la gooyey, guriga halkaasuu ku yaalay. Aniga waa ku caafimaadaya, qofna oma danaynayo, qof kale oma danaynayo. Qofka ceeb u qaba asagay u taallaa. Gurigan baan idin barayaa. Marka waxaa idin barayaa taariikhda Galaadiyeed, dadka Maraykanka inta aaday isbedelay ee kibray wakhtiga annagoo nool oo magaaladan ku dhalanay oo nalagu dhibaateeyey waddanka imaaday, noo imaaday. Gurigan cariish baa la dhahaa. Gurigaana idin tusaya. Gurigan islaanta kibirtay ee Kuuba Naasa Dheer la dhaho, Kuubo, gurigii lagu aroosay waa kan. Nice to meet you, barasho wanaagsan. Markay reerka soo gashay yaa gurigii lagu aroosay Kuubo is there. Waa kana Kuubo. You remember gurigaas lagugu aroosay oo reerka lagu keenay? Marka aan ka sheekeeyoon dhaho naagtii lala qabay baa loo keenay. Ee markii naagtii lala qabay loo keenay ayadoo uur leh, gurigii lagu aroosay waa kana. Uurkaasna waxay ku dhashay gabadheeda weyn, Yasmiin. Okay, barasho wanaagsan. One day masaajidkii magaalada Galaadiya waa kana, hadda shubdhakaasa laga dhigaya insha Allah. Okay, gurigii lagu aroosay islaanta maanta dhaxalka noo diiday, gurigii lagu aroosay ciilka ay noo qabto, hooyadayna lalama qabinin. Gurigii lagu aroosay ayada bay waxay noo siisay dhaxal.
Wixii guri ahaa oo Gaalkacyo iyo Galaadi iyo Hawd meel walba ka taagnaa intay naga qarisay, ciil bay ilaa qabtaaye. Gurigii lagu aroosay annaga dhexal noo siisay. Waa sida warku igu soo gaaray. Wax la qarinaayo ma laha. Somali people, waxaa idin barayaa real realityga idin baraya. Maama Malyuun naag baqda maaha, because aniga ninkay dhalay, he never afraid, he never afraid. Aabahay ma baqinin weligiis, aabahay qofka ma baqinin. Magaaladan waa magaaladan ku dhashay, waa home, waa my home. This is I born here. I'm from Galadi, you understand? But you don't know me, guys. Anoo magaaladaas ka imid oo ku dhashay baan waxaa idin doobiyaa because I'm American citizen. So runtaa idin baraya, runta baan idin baraya. Magaaladan, I love Galaadi. Waan jeclahay magaalada Galaadi. Adduunka Galaadi baan ku jeclaha. So because waa ku dhasha. Inaan dega miyaa meeshaad jeceshahay? It's not necessary, it is not necessary. Oo meeshaas wada dhagaxa ah ee wada qalaxa ah ee wada rafaadka ah weeye. Magaalada Galaadi waa dhagax iyo qalax iyo bahalkii. Magaalada Galaadi halkan waxaa ku yaalay ceelkii aan biyaha ka dhaamin jiray. Guryahan waxaa iska lahaa Colaad Diiriye, nin la oran jiray baa iska lahaa. Hadda cid dhisatay ma aqaan, ma reerahoodii baa dhistay, ma cid kalaa dhisatay. Ceelkii aan biyaha ka dhaamin jiray halka meelahan ku yaalla. Ceelkii anoo yar aan biyaha ka dhaansan jiray meelahan ku yaalla. Meelahana kolay lagu xabaalay mise dhagaxaanaa la saaray. Qofku markuu dhinto xoolihiisa waa raacaan. Okay. Masaajidka guriga iyaga iyo masaajidku intay isu jireen ayaa idin baraya. Gurigayagii anigu aan ku koray waa kan. Gurigii aan ku koray ee hooyaday lahayd ya waa kan. Waa gurigii la igu guday, waa gurigii la igu guday wey. So gurigan waa gurigii aan ku dhashay. Waa gurigii cariish buu ahaa, isna dhagaxan inuu ahaa. Hooyaday waxay siisay wiilay ayeeye u tahay bay siisay, isagaa hadda degan. Waa gurigii dhexdiisa la igu guday, waa gurigii aan ku koray, waa gurigii markii la ikufsan jiray aan deganaa. Dugsigu intaasuu ii jiray, halkaanaan ka bixi jiray, xaggaan mari jiray. I'm not done yet, I'm not done yet. Halkan waxaa ku yaala ceelkii masaajidka. Masaajidkii waa la weyneeyey. Waaga hore masaajidka gadaal buu jiri jiray, gudaha loo soo bixiyey. Hadda jidka gudaha la soo geliyey. Masaajidka ceelkiisii meelahan waa kan. Alla Ilaah ii jecelaa. Ceelkii masaajidka oo dhanada ahaa, biyaha dhanaan buu leeyahay. Ceelkii masaajidka waa kan. Masaajidku because guduhuu jiri, gudaha hadda loo soo durkiyey. Masaajidku wuu fogaa. Ceelkii masaajidka Galaadiyeed ee aan biyaha ka dhaansan jirnay, daydka aan ku rushaysan jirnay markaan yaryarayn, waa kana, waa kan. Ujeedaan inuu ku yaalla halkaas. Been ma sheego. Waddankana memorygayga wuxuu ku shaqaynaya. Maxaa kaa galay? Gurigii aan ku koray ee hooyaday lahayd kuma dhimana. Waa gurigaan hadda ganjeelaha la saaray, balbalada iyo guryaha iyo loo sameeyey. Wiilan ah eedow ahay baa degan. Reer hadeer soo toosay. Ma raba inaan gurigooda dhexdiisa galo because gurigu siduu waagi u dhisnaa hadda uma dhisna, wuu ka nooc duwan yahay. Masaajidkii Galaadiyada horena wakaasa isagoo la duminayo. Annaga iyo masaajidka intaana isu jirnay. Meeshaas caaqidada lahaan kusoo koray aniga. Anigu kaniisad kuma soo korin. Gurigaas caaqidada quruxda badan leh, magaaladaas caaqidada quruxda badan leh baan kusoo kora. Magaalada Galaadi waa magaalada aan ku dhashay. Saakay waxaa u soo kalahay inaan soo duubto gurigii aan ku dhashay, meeshii la igu kufsaday, dhibaatada iga soo gaartay. And I'm so happy inaan intaan Galaadi imid nabar igu yaallay iga fuqay, because gabar la kufsaday wax lagu faano ma ahan. Gabar la kufsaday wax easy ah ma ahan. Shalay nin baan waxaan ku iri, anagoo ka sheekeynayna kufsi, oo wuxuu yidhi waxaan u qabay naagtu ninka ugu horeeya inaysan ilaabinin. Waxaa ragga Soomaaliyeed isaga khaldan naag iyo ilmo, naag iyo gabar baa isaga khaldan. Ilmuhu wiilna waa noqdaa, gabarna waa noqdaa. Maagaan idiin sheegayay oon lahaa hooyaday inaana kelmad beena idiin sheegaynin. Hooyaday guriga iyagu waa kaas haddaan ka imid, soo maaragtaan? Dugsigiina halkaasaa ahaa. Meeshaas hadda sarta cas laga dhisay buu ahaa. Maadaama halkaas oo hooyaday gurigeeday kasoo baxda ana i raadinaysay. Halkaan luuq buu ahaa. Guryahan waxaa deganaa oday la oran jiray Colaad Diiriye baa iska lahaa, Janiya Raxmaan laha siiyo. Waa la bedelay hadda, designkii waa la bedelay. Dad baa kaloo dhistay, ama waa la gatay ama iyagaa dhistay, I don't know. Reerkiis iyo caruuruu leeyahay, I don't know. Hooyaday halkaasay kasoo baxday. Gurigaas markay kasoo baxday, iyadoo aniga i raadinaysa Anigana macalinku halkaasuu guriga ku lahaa. Halkaa markay timid hooyaday bay gurigaasaan kasoo baxa. Anoo gurigaa kasoo baxay oo dhoocile, hooyaday halkaana igu qabata. Bartay hooyaday igu qabatay waa bartaan guryaha Colaad Diiriye ay ka dhisnaayeen. Waa meesha hooyaday lowga dhulka intay dhigatay, aan ka sheekeeyo, intay lowga dhulka dhigatay ay hoostayda faraha gelisay oy ursatay, iguna aragtay in la isoo fuulay, kana hadlinin. Laakiin hooyaday maybe inay aniga ilahayd gabadhaada sumcadu ilaali, maybe taasaan ugu cududaarayaa hooyaday. Laakiin wax allaaliya wax aan sheego inaan ayadoo runa idin baray. Itus oo itaabsii wax la dhahaa jirta, itus oo itaabsii baa jirta. And I'm so happy. Aniga waxaan ku caafimaadayo baa danta iigu jirta. Dadku waxay dhahayaan waxba igama gelinin. Dadkan anigoo nool bay arkeen. Intii anoo caruura i taqaanayna, alxamdulilah, because anoo yar baan gartaa dukaankaas inaan usoo ordo, anoo dugsigaan ka orday dukaankaas inaan tago. Dadkii waagaas aniga i dhalay maanta ama ila dhashay, walaalkay Cabdinaasir ma noola. Walaalkay Cabdinaasir, Allah u naxariistay, ma noola. Habreertay marna Xalanaa deganaan jirtay ma noola. Hooyaday Suuba Samantar baa deganayd, ma noola. Guryahan waxaa iska lahaa reer Shiragenay, reer la dhaho reer Galaadi. Ciyaalkooda aan iskuulka wada, aan dugsiga wada dhigan jirnay baa deganaa. Interestiga anigu aan leeyahay maanta waxa weeye inay tahay halkaas, meeshaas inay tahay meeshii yaraanteydii laygu soo kufsaday, inaan saaka taagnahay anigoo xor ah, anigoo xorana duubanayo. Etoobiya DDSI kililka shanaad inay ka nabadgelyo badan tahay Soomaaliya ayaan idin tusayaa. DDSI waa meel aada u nabadgelyo badan. Waxaasaan video duubanaya, xataa ciyaal i daba ordaaya, xabad aan ka baqaayo. Soomaaliya waxaa ka jira DDSI kama jirto. Allaha barakeeyo dowladeenna, Allaha barakeeyo kililkeenna, Allaha barakeeyo madaxweynaheenna, Allaha barakeeyo maamulka magaalada Galaadi. Dad aada u fiican oo maasha Allah hufan, dowlad iyo ma aragtay shacabba ayaa degan magaaladan. Weligeedna waxay ahaan jirtay magaalada Galaadi meel aada u dad wanaagsan oo dun fiican. Nabadgelyada aad ka soo qaadid meel kastaad ugu imaanaysaa. Magaaladan magaalo aada u nabadgelyo badan ama DDSI oo dhan waa wadan sharci ka jiro oo kala dambeyn ka jirto oo xurmo ka jirto oo dowladeedu ay tahay dowlad xishoonaysa, aada u xishoonaysa, oo shacabkeedu yahay dad maasha Allah. Wax badan way jiraan oo aanan anagu hadda u adkeysan karinin, laakiin waxba kama bedeli karo anugu hadeer inaan sheegana, waxba necessary ma noqonayso. Marka magaalada Galaadi waa magaaladaas quruxda badan oo beautifulka ah. Anaa ku dhashay, meeshaan ka imid weeyaan, asalkaygii, tafiirtaydii, hooyaday, aabbahay, walaalahay, gurigayaygii quruxda badnaa meeshaan kaga imid weeyaan. And I'm so proud inaan ahay reer Galaadi, and I'm so proud inaan nabad ku imid, and I'm so proud, happy baa waxaan ku ahay inaan Galaadi nabad ku imid, nabadna ku joogo, nabadna insha Allah uga tegi doono. Videogan anaa iska leh. Dadka u qaba inaan intaan Galaadi tago aana video soo duubi doono. Dameer haddaad taqaanaa, dameer waa kan, dameer waa kan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Isagoo raran buu qaylinaya. Waa tanaa magaalada Galaadi. Waa subax hore, xilligaasaan wareegaya. Jalaabiib ma wato, cabaayad ma wato, waxay ku khasba cabaayadaasaan qabaa, khamaarkayga ay xiran. Wax aan wax idhahaya iyo wax erey xun ileh iyo wax i caynaya iyo wax i cayrsanaya midna ma aragtaan, because waxaa ka jira sharci higi baa ka jira meeshan, sharci baa ka jira. Ma ahan fawdadii Soomaaliya dadka xabadda lala dhacayay. Galaadi unukaa iska leh, ma maqasheen? Khiyali waa kana, unukaa iska leh. Daa maqasheen? Annagaa iska leh meeshaas. Meeshaad ku dhalataa leedahay. Qof kasta gurigu ku dhashay iyo guriga uu ka soo jeedo waa kala labo. Magaaladan waa magaalada aan ku dhashay, magaaladaan ka imid, waa magaalada anoo MMS ah oo YouTuber ah oo America jooga aan maanta ka doobinayo, because wax aan sheegayana proof a idin tusay. Guys, aad baa idin jeclahay, waa idin salaamaya. Channelkayga subscribe ka saara, thumbs up saara, share gareeya, daawada. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Video waxaa jira aan idinka duubi doono magaalada dhexdeeda, magaalada centerkeeda. Xaafadihii waa idin soo mariyey. Waxaa ii jeedaan Galaadi inay nabad tahay, qofna kuma dhaco. Qofkii xataa wax dhihi lahaa, boolis xaabiyaa baa ku yaalla, jeel baa ku yaalla, boolis baa ku yaalla. Maxaa leedahay? Dadkiina u imaado dhista. Ha, maasha Allah. Gabadhaas waxay idin leedahay dadka Galaadi u dhashay oo diasporaha ah ha yimaadeen dalkooda. Maqlaysaan gabadhaas inay idin tiri waa dad nadiif ah, sharcigu u hoggaansan, dowlad baa DDSI ka jirta. Soo maadan garan? Waxaan joogaa Ceel Cad waxaan joogaa, Ceel Cad, gobolka Wardheer, degmadiisa Galaadi baan joogaa. Gobolka Wardheer, degmadiisa Galaadi baan joogaa. Ceel Cad baa la dhahaa, waa meeshay kasoo jeedo queenta Soomaalida, Queen MMS. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Bum hadal been baa barateen, baalaha la iska rifayaayo. Beydkii aan ku dhashaan joogaa, ma fahanteen? Nobody looga baqi maayo. Calankaasaa ka laalaada, unukaa iskale Galaadi. Calankaasaa ka laalaada, soo ma jeedeen? It is home, home is sweet. Ma maqasheen? Qof kasta oo guriga aad ku dhalatay sheego. Anigu meel kasta anoo degan baan waxaan ku faanayaa magaalada Galaadiyeed. I'm so proud, I'm so happy inaan ku dhashay Galaadi, inaan kasoo jeedo Galaadi, inaan ahay Xaaji Maxamed Cabdilla Cali Feer gabadhiisii, inaan dhashay Suba Samatar Nuure, inaan ahay meeshaan ka imid, inaan family ku leeyahay, in walaalahay iyo reerkooda degan yihiin. Magaaladu nooc walbay u dhisan tahay, dad danyara, dad wax haysta, dad daara leh, dad dabaqyo haysta, intaba waa leedahay. Restaurantigan waxaa la dhahaa Xanaan Restaurant. Waxaa ka taqaanaan magaalada Galaadi Xanaan Restaurant. Haddaad timaadaan, kaalay oo imow, cuntada ka cun. Kaalay oo imow oo cuntada ka cun oo isku imow. Walaala, live baan ku jiraa, kaamaradeeda rabta inaad gashid, ka carar. So waxaa idiin sheegayaa meeshaan barxaddan waxaa la dhahaa barxadda Galaadiyeed. Barxaddaas Galaadi baa iskale. Waa magaalada dhexdeedii, waa centerka magaalada. Waxaa weeyaan xafiisyadii baa ku yaala, maasha Allah. Waa meesha magaalada center, ma maqasheen? Waa center. Waagu markuu baryo qofka shaahiisa soo doonanaya. Anigu anoo shaahayga soo doonan, shaahayga anoo soo cabin baan videoyga soo duubtay. Waanoo Maamalyuuna oo jooga magaaladaydii, oo jooga homekaygii, magaalada Galaadi. Wataa saasay og tahay qurux. Annaga waqtigaan deganaan jirnay halkaa waxaa ku ooli jirtay sardhan, sardheer gudahay ku jirtaa. Maamulka magaalada halkaan degan waa wadanka kaasaa magaalada Galaadiyeed. Inaba caadi maaha. Guryahaas marbay waxay ahaayeen xidigta magaalada Galaadi. Guryaha aabbahay baa lahaan jiray, Allah u naxariisto. Wuxuu maanta leeyahay ma jirto. Waa xidigta Galaadi, marbay ugu qurux badnaayeen. Sarta Sardheer la dhaho iyo guryaha iyagu marbay isqaban jireen. Halkan waxay ahaan jirtay meesha banooniga lagu ciyaaro, kubaddaa lagu ciyaari jiray. Waa meeshii kubadda lagu ciyaari jiray. Hadda way soo yaraatay, dowladdaa soo gashay. Wataasaa maqaayadaa lagu haystaa, dukaamaa lagu haystaa, qof walba wuxuu awoodiisa leeyahay buu ku haystaa. Meeshaas quruxda badan Dawda meel la dhaha jirta. Dawda waa meesha geelu ka cabo, ceelal baa ku yaalla. Dawdana insha Allah waa idin geyn doonaa. Waanoo Maama Malyuuna saaka idin tusay wax kasta, wax kastoo jiraa idin tusay. Not playing, I'm not afraid. Qofna kama baqo. Don't ever think inaan qofna ka baqaya. Galaadi anoo joogaan kuu duubaya. Aawa kuwii hadli jiray? Where are you? Where are you guys? Meel idimeeyi? I taken off the glasses. Where are you? Maa Malyuun, waddanka ma tegi karto, waa waalan tahay. I'm not a crazy. I'm beautiful and I'm innocent and I'm smart and thank you very much. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. I'm proud inay Suuba Samantari dhashay. I'm proud inuu Maxamed Cabdulla Cali Feer dhalay. I'm proud inaan MMS ahay. Thank you guys, love you, bye.